Caamada maxay labisan tahay? Shaarkii culummaday labisan yihiin. Shaadan Cawliyahan baa lagu yidhi, baa la yidhi, "Shaadanow, haddaad culummo tihiin waadna wareeriseen." Wadaadkii reer Baar Dheere ee koonfur fiqiga beri jiray axkaamta wuxuu ku yidhi, "Niman yahow, culummo idima wareerinne, waxa idin weerariyaan idiin sheegaya." Maxaa ina wereershay, sheekhu? Waxaa idin wereeriyey nin annaga culummada caamada noogu tirsan, idinka caamadaana culummada idinku tirsan baa idin wereeriyey. Ma tamise maaha? Annaga culummo markaan nahay, ninkan muxuu noogu tirsan yahay? Caamada. Caamaduna caalim buu iyo sheekh buu ugu tirsan yahay. Ninkii idin qasay ninkan wey ee ninkaan aan iska qaban, aan ka tashanay ninkaan. Annagu wuxuu noogu xisaaban yahay caamay dhaga waaweyn, idinkuna wuxuu idinku xisaaban yahay caalimu bilaad waalcibaad. Walidalika waxaa la waalcaalimu cinda alcawaami man sacida almanaabira wahaza alacwaad. Caalimku cinda alcawaam waa maxay? Waa ninka mimbarkaa fuula, miiskana garaaca, tiirarkana gilgila, indhaha caddeeya, aayado qur-aanka daldala. Maasha Allah, waa ninku aqoon badana, carabkaada beriya bog ma goyso bay ku leeyihiin caamadu. Wuxuu meesha ku hayana ma lama arko. Hawl sahlan ma aha. Yaa diinta iyo dhaxalkii Nabi Maxamed Soomaaliyay laydinka adeegin, muslimiinay yaan laydinka adeegin. Barta zamanulfitan baa lagu jiraa, aafaa taagan. Wadaadkii shalay calanka noo qaadan hor soconnay baa iska Netanyahu inoola gelahaya. Diinkiinna ha ku sii daynina, Soomaaliyey. Ilaahay baa iga sarreeyey. Allah Maxamed sameyaan ku dharta inaan dan kale ka lahayn, inaad badbaadaan keliyaan rabaa. وعن عبد الله بن عمرو بن عاص رضي الله تعالى عنهما قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول. Nabi Maxamed baan maqloo leh. Goormuu nabigu yidhi? Waa fii xajati alwadaac, sanadkii nabigu ummadda uu la dardaarmay, xajkiisa u dambeysay, u dambeeyey, sanadkii 10aad ee hijrada. 80 maalmood buuba nabiga sii noolaa, ama waxaan 90 dhinnay, 80 iyo dhowr maalmood, 81 beri baaba la sheegaaba. Waa dardaarankii u dambeeyey. Nabigu muxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam? Ina Allaha subxaanahu wa tacaala weyne laa yaqbidu alcilma, cilmiga ma qaado, aqoonta diineed iyo waxyiga sunnada ma qaado iyo qur-aanka, intizaacan siibiduu ka siibayo, intizaacan siibiduu yantasicuu ka siibay, min annaasi ay min suduuri innaas. Culammadii oo joogta qur-aankii iyo sunnadii iyo cilmigii laabtooda laga masixi maayo, laga tirtiri maayo. Ee cilmigu see ku baaba'ahayaa? Walaakin hase yeeshee yaqbidu alcilma, cilmigu Ilaahay tirtiraya oo qaadaya, biqabdi alculamaa'i, culammada dhammaashahooda iyo dhimashadooda. Caalim walba markuu dhintay cilmigiisi waa la dhintay, laakiin culimmadoo taagan iyo ummaddii oo taagan qalbigooda iyo laabahooda laga tirtiri maayo diinka ay xifdsanaayeen, qur-aanka iyo axaadiis midna laga baabi'in maayo. Laakiin cilmigu waxaa lagu qibdoonayaa culammadii xambaarsaneed baa dhammaanaysa. Kaanaga hadda soo maray xadiidkii Abidardaa: wamowt alculamaa wamowt alcaalimi musiibatun laa tujbar wahulmatun laa tusad wanajmun tumis wamowtu caalimin wamowtu qabiilatin aysaru min mowt alcaalim. Haddaynu soo marayn, caalimku hadduu dhinto fiqigiisiibuu la tagahaya. Halkan markuu nabigu sidaa yidhi, yo saxaabadu, "Nabi Allow, cilmiga see loo aan u waayaynaa?" bay dhahday. Culimmadu dhammaata xataa cilmigii soo loo waayay, anagoo masaaxiifta qur-aanka ahayd iyo axaadiista aanu qorannay ayna dhex yaallaan, cilmigu see u dhammaanaya? Cilmigu see u gaasiraya? Cilmigu see u yaraanaya? Kutubtii baa noo qorane, masaaxiiftii baana dhex taalle, fahadigii baa saa loo qaybinayaa, axaadiistii saxiinka sunankii baa saa loo daabacaya, madaabic waaweyn baan u samaysanaynaa. Saxaabigii sida nabiga waa uu la yaabay, uu ka cadhooday. Wuxuu yidhi, "Waxaan moodayey inaad sidaa ka faham badantaan ku mooday maanta ka hor. Ma waadan arag," buu nabigu yidhi, "Yuhuud iyo Nasaaro kutubtoodoo dhex taalla in dhaxalkii Nabi Ciise iyo Muuse waxba aysan ka haynin? Maxay kutubta ka faa'iideen? Kutubtoodii oo dhex taalla, Towradii, Injiil, oo intaasoo nusqa ay ka qorteen, inay caama ka yihiin oy kafara ka yihiin, soo ma aragtid?" Diinka wuxuu u baahan yahay culummo aad ku fahansiisa, kaabira can kaabir ka soo gaadhay, sooyaalka taariikheed yaqaana, dhaxalka yaqaana. Idan kitaab qoran oo daabacan oo ku dhex yaalla Wax badan ku tari mahayo caalimkii ka turjumaya ee ku fahansin haddii la waayo. Saa darteed baa Ilahay nabigiisii ka yidhi: waanzalna ilayka dikra litubayina linaasi ma nuzila ilayhi. Nabigu markuu meesha ka baxay, asxaabtiisii baa ummadda dhaxalkii fahansiinaysay. Diintu fahm bay u baahan tahay. Culimmadii fahmaysay ee ku sarrifaysay ee ku horkacaysay dhaqan iyo wanaagba haddii la waayo, waraaqa wax ku yaallaanoo meel yaalla wax badan ku tari maayo. Hadday cid wax tarayso, Yuhuudi Nasaare wax tari lahayd. Markaasuu saxaabiga qancay: haa, nabi Allow, meel kale aan ka fiiriyey, raalli ahow, isdeji. Nabigu markaasuu qaboobay. Yacni nimaad filayso inuu ku fahansan yahay haddaad aragto inuu ka buskiciyo meel kale, markii geel la hoosay gore u haystaa buu idhi, waad cadhooni. Nimaad muddo soo waday hadduu laaxin ka bixi waayo, nimaad muddo wax u sharxaysay asludiinkii hadduu ka buskiciyo awliya la baryi karaa, maxaad samayn? Xataa idaa lam yubqi caaliman, xataa idaa lam yabqa caalimunna waa bacdu nusakh baa qoraya, waa riwaaya maxfuuda. Xataa idaa goortii lam yubqi Ilaahay uusan soo reebin caaliman, nin diinka yaqaana haddii la waayo, ummaddii diin bay u baahan tahay, baahideeda diineed wax ka haqtiray u baahan tahay, ciday wax weydiiyaan bay u baahan yihiin, caamadu su'aalay u baahan tahay, nawaasil iyo mushkilaad baa imanaya, culimmadina dhammaade waa lee'deen, maxaa la samayn? Ittakhada annaasu, dadku waxay samaysanayaan, riwaayada Muslim, xataa idaa lam yatruk caaliman, meesha xataa idaa lam yabqa caalimun aw lam yubqi caaliman, baqiya iyo abqa unbay kala yihiin, dhib ma laha, waa thulathi iyo rubaaci unbay kala yihiin. Ittakhada annaasu, dadku waxay yeelanayaan ru'uusan, wa fii riwaayati ru'asa'a. Ru'uusan waa jamcu ra'sin, ru'asaa'ana waa jamcu ra'iisin, way kala duwan yihiin, isu meel bayna u socdaan. Ittakhada annaasu, dadku waxay samaysanayaan ru'asaa'a, haddaad tidhaahdo waa jamcu ra'iisin, madax bay yeelanayaan, hoggaanno diineed bay samaysanayaan. Ru'uusanna waa jamcu ra'sinoo niman madaxweynoo nabadoonna iska dhigay, culummo indhaha isdaba dhigi bay yeelanayaan. Juhaalan, laakiin aqoon daran. Culimo haddii la waayo, maxaa meesha ku ciyaarahay? Caamo ayaa meesha qabsan. Caamadii maxay shaarkii maxay labisteen? Laakiin caamada maxay labisan tahay? Shaarkii culummaday labisan yihiin. Shaadan Cawlihaan baa lagu yidhi, baa la yidhi, shaadanow, haddaad culummo tihiin waadna wareeriseen. Wadaadkii reer Baar Dheere ee koonfur fiqiga beri jiray axkaamta, waxaa la yidhi waa idinku warray dad culummo tihiin, kanuu hebel leeyahay, kanuu hebel, waadna wareeriseen, haddii isku soo lugaduuda. Ey bay dheen foodhi badan wuu ku jaha wareeraaye. Nin xikmo badan buu ahaayo, wadaadkan iska Nadhul Jawaahirka sheekhiisi wey, ee sarfiga qoray sheekhiisi wey. Wuxuu ku yidhi: niman yahow, culuma idima wareerinne, waxa idin weerariyaan idiin sheegaya. Maxaa ina wereershay sheekhu? Waxaa idin wereeriyey nin annaga culummada caamada noogu tirsan, idinka caamadaana culummada idinku tirsan baa idin wereeriyey. Ma tamise maaha? Annaga culummo markaan nahay, ninkan muxuu noogu tirsan yahay? Caamada. Caamaduna caalim buu iyo sheekh buu ugu tirsan yahay. Ninkii idin qasay ninkan wey, ee ninkaan aan iska qaban, aan ka tashanay ninkan. Annagu wuxuu noogu xisaaban yahay caamay dhaga waaweyn, idinkuna wuxuu idinku xisaaban yahay caalimu bilaad waalcibaad. Walidalika waxaa walcaalimu cinda alcawaami man sacida almanaabira wahaza alacwaad. Caalimku cinda alcawaam waa maxay? Waa ninka mimbarkaa fuula, miiskana garaaca, tiirarkana gilgila, indhaha caddeeya, aayado qur-aanka daldala, maasha Allah, waa ninku aqoon badana, carabkaada beriya bog ma goyso bay ku leeyihiin caamadu. Wuxuu meesha ku hayana ma lama arko. Maxaad kaga badbaadi kartaa ninkaa inuusan idin wareerin? Ii sheega, ninkaa inuusan idin wareerin Sheekh Aadan Cawlihan uu ka hadlay, maxaad kaga badbaadi kartaan? Inaad wax barataan, diinka barta. Soomaaliya waxay yidhahdaan ragnimada rag looma dhiibto. Maxaa ka fiican in la yidhaahdo diintaada hee wadaad looma dhiibto. Diinta yaan lagaaga adeegin, yaan lagaaga teelin, diinkaada marti ha ka noqonin, dhaxalkii Nebi Maxamed yaan lagaa xigsanin, nin kale yuusan kaa xigsanin. 9 bilood buu ku dhashay, asna kale baa ku dhalatay, muxuu ku dheeriyaa markaad wadaad daba fadhida adugu? Diinka maa baratid? Ma islaamkaad marti ka noqon? Ba dhaxalkii Nebi Maxamed marti ka noqon? Wakhti yar baad diinka ku baran kartaa.
Wakhti yar iska looc jiido, 24-ka sac 2 sac keliya sii maalinkii. Qur-aanka tafsiirkiisa, xifdigiisa, dhowr xadiis, in yaroo fiqi wado, way isgarhgaadhi. Caqli rageed iyo caana idaadba waa la ururashaa weeye, way kordhi. Sadar iyo subax yaa badan bay dheheen Soomaali, subax baa badan, way iskeenaysa. 5 aayood maalinka dad barato, 2 sano gudahood caalim baad noqonaysa. Lixda suurada qur-aanka u koreeya haddaad xifdiya maca tafsiirkoodu, caalim baad noqonaysaa Soomaaliya boodhka kiciya. Lixda libax suuradii la dhihi jirso garan maysaan? Suurat Albaqara, Aali Cimraan, Nisa, Maa'ida, Ancaam, Acraaf iyo Anfaal ku dara. Acraaf raaciya, axkaam badan baa la socotee, ama toobaba raaciya. Inta haddaad barato toddobay noqdeene. Asabca tiwaal baa la yidhaahdaa. Hal habeen buu nabigu ku tukaday toddobadaas suuradood. Salaad buu salaatulba hal habeen nabigu ku tukaday, isagoo weliba xanuunsan. Ya dhib ma laha, adigu baasha macallin hay ugu ballaarinine, nimankana wax u fududayaan rabaa, xaggeed usii ganta fururaysa. Hawl sahlan ma aha. Yaa diinta iyo dhaxalka Nebi Maxamed Soomaaliyey laydinka adeegin, muslimiiney yaan laydinka adeegin. Barta, zamanulfitan baa lagu jiraa, aafaa taagan. Wadaadkii shalay calanka noo qaadan hor soconnay baa iska Netanyahu inoola gelahaya. Marka maadaama Netanyahu lasula gelahayo, ma tale iyo caqli iyo garaad baa inaad diinkaadii cid u dhiibato? Halis weeye. Hawshaa iska ilaaliya, hawshaa iska ilaaliya. Cali Cigaal Shadaad baa la yidhi faras fiicantii loo gaana lay, bal tijaabi. Faraskii buu ku dhacay, markaasuu si xun buu faraska oola ortay, bahal dheerayo uu ka booday, faraskii buu sii daayay. Waase bilaabo col iila galbuuri, siduu ordahayaan ka shikiyey ama inuu col iila galaabaa ka yaaba. Wadaadahan burdhaglaysanaya maalin walba meeshay ka horto hoos taagan sida biciidkii. Diinkiinna ha ku sii daynina Soomaaliyey. Ilaahay baa iga sarreeyey, Allah Maxamed sameeyaan ku dharta inaanan dan kale ka lahayn, inaad badbaadaan keliyaan rabaa, dan kale wallahi inaanan ka lahayn. Badbaada diinkiina, ilaashada, Rabbi ka cabsada. Diintu way fududahay. Walaqad yasarna alqur'aan lidikri fahal min mudakir. Jaaniska maanta aad haysataan ma helaysaan. Caafimaadka, caqliga, wakhtiga faraaqan aad haysaan, aad ku ciyaaraysaan, eed meelaha maqaxyaha la fadhidaan, bardoodankaani waa la isweydiin doonaa. Waxaad soo marteen ninkii meel fadhiista ama istaaga asagoon alla xusin, aakhara daalac baa loo raacanaya. Meel baad fadhiisatay, meel baad martay, ilaahayna maadan xusin, aakhare xisaab culus baa ka imanaysa. Ka warrama wakhtigan dheere 24 saacid ku ciyaaraysaane hal mas'ala idinku baranayn, hal aaya tafsiirkeed, hal xadiis macnihii, xukum sharci ah waxaad ku fadhidaan ma jiro. Sarifku meequu marayaa? Kam yasir, kam yagul, ree hebel xaggay baasha gaadhsiiyeen? Annagii ree hebel maanta yay libintu raacday. Kismaayo maxaa ka socda? Muqdisho maxaa kaa galay? Taadii baabaa ku haysee, naft adaaba hiraahiraaye, maa diinka baratid. Hawshaasi waa iga dardaaran, xumaan kalena kama wadee, inaad badbaadaan uma rabaa. Wixii mas-uuliyaadka Rabbi nasaare qaybo ka mida gudashadoodu weeye. Ninna xumaan ha u arko, ha dhibsado, ninna dheef ha u arko. Taas rag baa ku kala qaybsan. Aan dhammeeyo xadiiska, aan ka dego. Ittakhada annaasu, dadku waxay yeelanayaan ru'uusan, madaxyaweyn, juhaalan, aqoon daran. Fa su'iluu, waa la weydiin haddii lashaar culumay xidheene. Fa aftow, way fadwoonayaan, bikayri cilmin, aqoon darray fatwoonayaan. Riwaaya xadiidku uu leeyahay fayuftuuna bira'yihim, wixii iga la quman bay iska sheegayaan. Riwaayo kale fayabqa naasun juhaal yustaftawn fayuftuun bira'yihim fayadiluun wayudiluun, ayagaa dhumaya, ummaddana way dhuminayaan. Riwaayada Bukhaari, kulamaa dahaba caalimun dahaba bima macahu min alcilmi xataa yabqa man laa yaclam. Mar walboo caalim dhinto, cilmi baa la tegahaya. Waaga dambe nimaan aqoon lahayn baa soo hadhi, shaar diineedna qaba. Wadaad Sheekh Cumar Dhuxu in la yidhaahdo Riyaafdheera waa hore igu dambaysay, waxaa layga sheegay Jigjigu joogaa, Ilaah waafajiya khayrka.
Ya waxaa laga sheegay qolyihii Suudaan iyo Masar iyo meelaha ka soo baxay baa deegaanka Soomaalida ee Soomaali Galbeed ku soo batay. Waa jaamici, waa doctor, waa khariij. Markuu u dhabagalayna nimanka diinta waxba kama yaqaanaan. Wuxuu u bixiyey culimo lamood, culimo lamood. Nimanka xertaa masaajidda wax ku akhrisan jiray, xalaqaadka cilmiga xambaari jiray ee minaajka afarta rubac qaban jiray, axaadiista waxay ka akhristaanba iyo tafsiir kuwaasu marka yaa u dhaama doctoorka, profesorka? Maxaa le kuwaan dakaatira profesoro badankood, ilaa man raxima rabbuhu, hawl daneed shaqaa ka gashabay, mihnadii xirfadda way hawsha. Diin badan lama soo bartaba. Culimo lamood buu caamo culimo lamoodu u bixiyey. Marka muhiimaddu fitnada intaysan dhicin diinka barta. Faaftow bigayri cilmin fadalluu wa adalluu. Fadalluu ayagu waa dhumeen oo aqoon daray loo dhumeen, wa adalluu ummaddina waa dhumeeyeen. Rawaahu cafwan muttafaqun calayh. Xadiidka Abi Umaama cinda Axmed wagayri waxaa ku yimid in nabigu xaj ludaac uu yidhi: khudu lcilma qabla an yuqbad, war cilmiga barta intaan la qaadin, aw yurfac ama la kor yeelin. Markaasa nin reemiya wuxuu yidhi: nabi Allow, kayfa yurfac? Qaala: alaa ina dahaaba alculamaa'i ina dahaaba alcilmi dahaabu xamalatihi ثلاث maraat. Cilmiga tegidiisu iyo qaadiisu waxaa weeye dadkii yaqaanay baa tegaya. Nin walba caqligiisi, cilmigiisi, aqoontiisi, gegsigiisi buu la tegayaa. Qayb baa ina maqan, qayb kalaa tegi. Caamo koofiyada waaweyn oo culimo la moodayo baa idiin soo fadhaysan, ribada idiin bannayn, xaaraantii bay idiin bannayn, xalaashii bay idinka xarimi, dulmigay diin ka dhigi, gaaladan raacay idiin qorshayni, kitaabka rabbigay ku tumani. Aduguna sida loo geysidin baad iska hogani, ila waxba ma garanaysid. Cilmigu marka waa nuur kuu kala saara xaq iyo baatilka, ku kala tusa yaa saxan yaa khaldan. Haddaadan fahmin intaa, maxaad hadda ka noosha? Dameerun baa tahay, soo ma? Inhum ilaa kal ancaami baad ku beeri. Kitaabu xamd illaahi tacaala wa shukrihi.
Hal su'aal, sheekh.
Maada iloobeen miya hawsha inaan ku dhaafiyaa rabay? Ay.
Intaad meesha fadhido, cilmi aan u fadhinaa soo mee?
Ilaahay baan og.
Kuwii malaa'igta garab ku soo.
Ilaahay anaga dhigo, Ilaahay anaga dhigo.
Waa maqlaysa.
Intaas rabto inaad u sheegto? Ay, khayr, way fariinta way ku maqleen, dayeelahayaan wey.